Marka taas wax lala yaabo oo dee meesha taalla maaha. Fanaaniino micno ma sameeyaan, waa fanaanba hadduu ku idmo, laakiin heestan hadduu ku idmo.
Maawiyo, midhaha maxaa kaaga baxay? Midhaha muhiima.
Midhuhu dee waxa weeye midhaba waxbaba waa fucking weeyaan. Anugu yani waxa qof fanaan intuu qaado meel la soo istaago dee mu ahayn hadduu
Ma dhamaysay, Sultan Xigmaawow?
Bal heestan horta hal mar hala shido si midhaha.
Ma Dhamaysay miya horta? Waxba odhanaya, ma dhamaysay?
Waaya, heesta sii daa hal mar. Dhamaysto, markaa dhamaysatay sheeg, waaya.
De haa, marka inaad eer Sool maxay lagu dhiibay meeda iyo shalay baan caynkaa ka odhiyey, shalay baan caynkaa ka odhiyey. Fanaaniin waxa ma oran karaan, ina yaroo qarqoreen waxa ma oran karo, waxna uma dhiiban. Somaliland baa Muuse Biixi dooratay, Somaliland baa madaxweyne ka yahay. Somaliland hadday soo jabtayna waa dembi la wada lahaa iyo duluub la wada lahaa un weeye dulaa ku idmo. Marka wax Muuse keligii dusha laga saarayo iyo wax haddii ku idmo caynka waxaas ma jirto. Horta taa qalbigiina aad gashataan haddii ku idmo.
Waa xaqiiqa, Isaaqoo isku duuban baa laga qabsadaa meesha.
Haa, waa ummad wada socotay, system dhan wada socdaa meesha laga soo adkaaday.
Okay.
Haddii
Arrinta Xigmaawi, arrinta laftirkeeda Boqor Buur Madow baa hadlay. Wuxuu yidhi Isaaqoo midaysan baa weerar qaadaya. Muxuu ka wadaa Isaaqoo midaysan baa weerar qaadaya? Shalay miyayna midaysnayn oo wan ahayn?
Mee midaysnayn. Garxajis miyaan lahayn shalay tobanaa dulaa kidmaan dagaalkaas kuma jirno, ka qaybna ma nihin iyagii salaadiintoodaba, maca socialka, maca realityga sida caadiga ah. Annagu dagaalkaasi kuma jirno, qaybna kama nihin, dhinacna kama nihin. Nimankaan waxba nagama dhexeeyaan bay yidhaahdeen oo waad ogeyd, iyagu waa qayb Somaliland dara oo reer Sheekh Isxaaq ah. Dadmil xagga waxaad ka garan kartaa marka inaanay u midaysnayn, soo maaha? Okay, haddana iyagoo caynkaa leh dee haddana lama oran karo 100% ciidamada militariga Somaliland yacni way ka maqnaayeen, lama oran karo. Yani haddana dee way lahaayeen, waad arkaysay. Haddana 100% kuma weli jirin, haddana kamayna maqnayn, way ka qayb way ka ahaayeen oo qayb way ku jireen haddii ku idmaya. Imikadan aanu hadda saacadan aynu joogno, saacaddan hadda aynu la hadlayano, Somaliland ma midaysna. Xaqiiq baan ii sheegay, anu ma aqaano riyadan lagu jiro iyo doorasha dhacaysa. Horta anuu caawi baan iigu bishaareynaya riyoonna doorasho waxa doorasho lamama dhacayso. Mid aan caawi iga qora, ama diid ama doon ama dilaac ama qarax, because systemkii iyo nidaamkii doorashadaba lagu geli lahaa meeshana ma taallo. Marka anigu waxaan oran lahaa dee Wadankiiba inaad waa is haysataa oo waxay isu kacsan yihiin, wax wada socda ma jiro dila kuidmo.
Marshal law, marshal law yaa kusoo rogaysa.
Iminka Faysal Alwaramaadi wuxuu sheegayay xisbiyada mucaaridka xisbi ka mida inuu yimid, siba xisbiga Wadan inuu yimid Faysal Cali Waraabe oo ku iri: "Dhegeysta, ninkii Muuse Biixi waad aragtaanoo afarta beenijaama imika de Muuse Muuse Muusaasu baa la hayaa." Dee ictiraafkiina Etoobiya hadda waa kaga soo wada qaado, waa la socotaan. Arrimaha ictiraafkana Somaliland aad bay ugu dheg taagtahay oo lama maqashiiyo, dahab ay ku bedeshaan iyo dunyaheeda moogtay. Haddii la intaasoo balan bixiye waa la ictiraafaya, yacni waa indha la'aan bay ku gelayaan. Ninkii oo ictiraaf inagu helaa dee waa naga guulaysanayaaye. Inaguna xisbe mucaarad baynu noo tartan baynu gelinay si aynu doorasho ugu guulaysano. Hawsha iyada ah ka warran haddaynu hor istaagno labadina xisbi mucaarid, aynu dagaal hoose aynu la galno si aanu doorashada inagu guulaysan, innaga oo aan ka xumayn buu yidhi ictiraafkaasi, laakiin dee danteena aanay ku jirin ila Muuse baa naga guulaysanayaa moogta. Faysal waa diiday buu yidhi. Dee afkiisu ka sheegay, waa nin weyn oo siyaasiya oo dee guddoomiye xisbi ah. Xisbigaasi waa xisbi ay gacan kale ku jirta buu lahaa. Weligii waxaana ka filayna waan ka arkay arintaasaana ila imaadeen buu yidhi. Okay, haddaba waxaan idin weydiinayaa, Muuse Biixina maanta waa madaxweyne, beritolan waa tegayaa, tomorrow mid kalaa imanaya, wad baa jira, waqtiyaa jira, calam
Soo gaabi Xigmaawow, ku dheeraatay walaale.
Tani qolkaadu mali oo yidhi saan horta aniga horta waxaan ku weydiiyey carab loo qolka ma adaa leh?
Dee mee soo gaabi hadalka.
Qolkan ma adaa leh mise adaa hogaaminaya? Talmihii sheeganaya.
Farxaan, adiguna intaa rabto
Dee qofkan kula caytamay yaa hadalka bal ka bax.
Dee maya, 100 goor baad naga soo dhex gashay aabbaha carabka la
Farxaanow, iska u daadee, waxaa iska dhirgay qolku ma dhammaanaya.
Galmuud oo aniga amar layma siiyo, lagama dhex galgalee. Markaan ku dhahdo waan soo dhigay un qaado dee bahasha hadduu kiidmaya, period. Ina qolkii nin baa
Waa falanqa siyaasadeed, ha dhamaysto kadib qof walba intuu hadlu hadlaya.
haa ina dagaal meesha ma jirtay, aragtida Anaa aragtida far hadlaya.
Madax Xigmaawi sii daa. Haas adiga fiiri Kulmiya waxay qabteen iyo waxa ku dhalinaysa Wadani ku soco insha Allah siyaasadda dhinac.
Dee maya, Kulmiye waa kulmi inaa Kulmiye waxa weeyaan, Kulmiye waa xisbiga qaranka badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu aamini karay, hogaamin kara weeye. Waa xisbiga dalkan iyo dadkan iyo ummaddan isku hayn kara ee lexjeclada ka qaba. Waa xisbiga keliyata xataa inay yacnihii uu wax qabto iyo inuu horumar gaadho iyo inuu guulaysto xataa waa lagala dagaalamay si hadhow tole ololaha loogu galo. Waxaana qalday, waxaanu qalday, waxaanu qalday. Anigu ma garanayo arrimahan meesha imika laga socday ee Somalilandta la doonayay. Somaliland qayb ka mid iyo oo Somalilander ay dhinac ka burburinayso oo haddii la gudo Muuse Biixi awgii uga burburinayso.
Dee beritol waxay xukumayaan anu ma aqaano haddii la kuidmayo. Ilaa beritol hadduu Muuse tagana dhinacayga ka burburinaya ha la ogaado. Hadduu caawa Muuse ka tago doorashada laga helo, hal mid baan sii sheegayaa. Ha lagu talagalo ana inaan qayb libaax ka burburinayo Somaliland, anigoo Habara wala Sacad Muuse haddaan leeyahay. Waa mid xaqiiqiyana wallahi, because dee waxa weeyaan haddii Ilaahay ku idmo, anna Muuse madaxweynimadiisii diiday, dee anna kaagaa la diidayaa. Somaliland ilaa ay Somalilantii dalkan iyo dadkan iyo ummadda ka wada dhexaysay kursigan uu tartanka loogu geliyay ay timaado, ma shaqaynayso. Argoshada wax meesha taalla. Anugu keydka biyaha magaalada Hargeysa laga soo furo dhan waan kusoo xaaraynaaba. Magaalada Hargeysa biyaha meesha laga cabo annagaa soo furnaa. Magaca Ilaahay baan ku idhi, waanu ku soo xaaraynaa biyo xaaraan magaalada usoo furaynaa. Wax alaaliyo wax lagu weysaysto iyo wax alaaliyo wax la cababa iyo wax lagu maydhaba hala waayo. Nothing else. Wallahi in Hargeysa biyo lagu maydhanin iyo bilaahi iyo tallah. Kaydkaas baanu fadhiisana biyo xaar loo kaadilay. Ilaahayna mooyaan cirka roobka suga ama ceelasha qotadee ma jirtaan ku ore. Leerhkan annagaa shida waanu baktiinayna habeenkii shiilaka yaraada baan leenahay. Maraakiibtana haddaan doono heshiis baanu la geliba kuwaasi Xuutiyiinta aan odhan baasha ka celiyo shidaalkuba ha qaliyo, anigu ba iibsan karaynaba inaan maalkan anaga ahayna afar taajir reer Sheekh Saxaaqba waa annaga une. Waa caynka habeenkiina waa la heshiidayaa wallaahi. Dee waa mid xaqiiqiyana inaad way noqon weyne soo maaha. Muuse Bixi waa shakhsi maanta waa joogaa, waa tegayaa. Somaliland haddii caawa baaba'do, Habar waxba kuma waayeyso, Muuse Bixi waxba kuma waayayo, anigu waxba kuma waayayo. Waa waxaynu wax ku wada waayeyna uun. Hadday kuwa mucaaradka yimaadaanna Somaliland unbay imanayaan ay xukumayaan. Haddii ay burburtana Somaliland ba burburayso. Midda waa la ogaadaa. Laakiin kursigan waxaanaad qaladay ka kac Muuse, anaa saxaya iyo waxaanuu qalday waa point kale isku hayaa kaasa horta meesha yaalla. Anu kaan mucaaradnimo u aqaanay baa kaasa imika. Laakiin hadda mucaaradadan anu ma garanayo. Heestii la qaadaba ceel qabe uun la leeyahay, moogta kii hadlaaba wuxuun ku tufayo Muuse uun dadkii xanuun Muuse Biixi la idhaah baa ku dhacay dadka dalkeeda. Hadduu xanuunka Muuse Biixi la idhaah ku dhacayna dadkiina lagama daweyn karo. Muuse waa madaxweyne qaran, waa la doortay, cod baa la siiyey. Ummadda Somaliland oo dhan baa one man one vote ku siisay. 50% buu ka helay xisbiga Wadani. Waa mid xaqiiqiya weeye. Maalinta la wareysanayna waa kii lahaa, niman yahow soo garan maysaan buuri kooxaha kubadaha ciyaara. Koox waliba way taqaanaa kooxda ka gaadhsiisay buuri haafka horeba laba ay ku dhufatay, hadhowna difaaca u gashay uun qambalaf. Kuwan waa kuwan horeba garoonka ugaga badiyaan aqaanay. Dee labadii gool waan ka dhalinayaa buuri oo moogtay 1-0 way iska tegayaan. Intaa yaraysta. Ummadda Somalilandna way ogtahay, adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ka markhaati. Aqliyan marka la eego, haddana qofka xanuun ku jirin inaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi laba nin oo laysku bedeli karo. Aan waxaan aaminsanay Ilaahay baabana weydiinba. Ilaahay baa ormiyad waa laydan markaad halyeygan iyo qofkan isku bedelayseen laba qof oo Ilaahay yani isku mid ka dhigay baynadeer meeshan maaha. Marka dalkan Muuse la jeclo kale, dalkan Muuse ciidanka dhisay, dalkan Muuse moogtahay laaluushkii iyo xaqdaradii iyo qurunkii la cuni jiray joojiyey.
Marka xigmad waxaad leedahay Xaarayna xaar baa lagu fadhiya miyaad leedahay?
Maya, xaal laguma fadhiyo.
Waa dhamaystir Xigmaawi oo ku xigta Gaboso.
Yani imika Ciidankii baa la soo jebiyey. Ciidankii waa la soo jebiyey soo maaha? Maxaa loo soo jebiyey ciidanka? Ciidanka waxaa loo soo jebiyey Muuse Biixi awgii iyo nacayb Muuse Biixi loo soo jebiyey. Garanay buur baad fuusheen, garanay hadal iyo aflagaada iyo cay iyo gidaar kasta wax kasta lala fuulay, garanay xataa baarlamaanka qaar fadhiyey oo Somaliland cadow ku ahaaba xisbigan Wadani ka soo baxay. Waxaasoo dhan ba afarta beenajaa fadhiya. Waxaasoo dhan waa dagaal ka mid a qaybaha. Okay, Muuse dee waxa weeyaan Britol hadduu kursiga ka dego qabiil buu noqonayaa. Qabiilkiisi dee waa joogaan, cid Hargeysa kaga badanna ma jirto. Biyaha magaalada Hargeysa laga cabo anagaas kale pointiga waa kale xaarxaar iyo waxa maaha. Haddaad inagu fadhiistaan weeye, inagu soo xisbiga mucaaradka Wadani ma tihiin. Ilaahay waxaan ka barinay inagoo nool iyo xisbiga Wadani oo kursigaasi ku fadhiista haddii la kuidmayo. Anagu waxba Somaliland burburin mayno, waxba dalka baabiin mayno, laakiin waxaanu shibartaa ka sheegaynaa haddii la kuidmo madaxtooyada iyo eryadeeda iyo xafiisyada dowladda iyo systemka iyo nidaamada iyo waxa meesha yaallo oo dhan anigu waanu kala kicinaynaa. Waa mid xaqiiqiyana weeye. Kaydka biyahana waanu ku soo xaaraynaa annaga oo ugu talagalayna in magaalada Hargeysa biyo laga cabin. Waa haddii aad inigu heshaan weeye, because sidaad inigu yeesheen annaga way noo taallaaye. Hays oranina intaad aayar Muuse bedeshaan baad nadiif iyo caafimaad kursigan ku fadhiyi doontaan, kadibna uu Cirra ku xukumi doonaa. Horta taa qalbigiina iyo gelin marnaba. Ha mid qalbigiina aad gelisaan waa mid xaqiiqiyana, laabtan ugu qoranto, uurkana waan ku haysanaa, markaygana waan sugaynaa. Laakiin hadda anugu waan ku dhaaran karaa kitaabka Qur-aanka ee Kariimka baan gacanta ku saari karaa waa inuu Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble Yaasiin Yunis Jaamac Cabdi Guuleed Roble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed uu madaxweynaha shanta sane soo socda uu yahay.
Weli kulaan dheeraysana.
Waan ku dhaaran karaa. Period.
Inaad hal mar ku soo celi abtirsiiyahaas.
Hadal badan gam.
Hal mar abtirsiyaha ku soo celi.
Nacnac iyo hudhuw iyo hadhaa iyo hadal halkan inaan lalama fadhiyo. Muuse dhaqaalana waa haya, xoogna waa haya, xiniyana waa haya, ku dhacna wallaahi waa leeyahay haddii dunida kale ka qadhadhaato.
Haliyey haliyey dhalay oo dhankuu kaa xigay.
Suldaan, hal mar, hal mar, hal mar, abtirsiinyaha Muuse Bixi noogu soo celi fadlan.
Ma Muuse Biixi Cabdi Xildiid?
Ah, Muuse isagoo dhammaystiran ilaa Sheekh Saxaab.
Ha, miyaad waalinta ilmaadaneed, miyaad waalintii ya subxaanaka ilaan Muuse lagama haysan karo. Gidaarkaad aragto iyo qolka aad gasho iyo warka aad furto waxaad ugu tegaysaa Facebook iyo YouTube iyo TikTok ba iyo qol kasta iyo news kasta. Muuse ciidankii fasax, Muuse ciidankii wuu baalayaa la yidhi. Muuse waa diyaar garoow, wallahi Muuse dagaal baa qaadaya, wallahi ninkaa Muuse nin jaba maaha. Waar Muuse ma qanco, waar Muuse dalka ha laga qabto, waar Muuse doorashada waa ku shuban, waar Muuse masay soo noqon, waar Muuse ha laga hela dilaa ku idmo. Muuse ictiraafkii buu keenay, waar Muuse badii buu iibiyey, waar Muuse xagga Muuse, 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 gidaar kasta waa Muuse, Muuse. Ama ammaanta ha yeesho ama xumaanta ha yeesho, labadaba waxaa lagu keensadaa saamayn baa lagu keensadaa. Ilmaad yar waad aragtay saamayn ee lagu keensadaa labada xisbi mucaarad, labada gudoomiyeba. Muuse Bixi 15 sano uu ka wen yahay, orodkiina waa kii ka dheerinayay intuu orday aan la ordi karin, markhaati ka ahayd dilaa idmaya. Libaaxna waa niga dusha ka fuulnay dee maqlaysid libaaxaas fadhin buu ahaa dilaa idmayo. Ninkan waa libaaxaas ma qosla wey. Marka ilma adeerayaal bisad iyo libaax la iskugu bedeli, ha libaax iyo bisad la iskugu bedeli karee, wax caqliga kala keena.
Soo kofi
Anigu kuma meereysana hadduu Ilaahay ku idmo. Fanaan yaroo meel ka heesay laba eri yiri baa la xidhay iyo maxay baa la weeraray iyo waxaasi cidi kuma meereysato. Xolahaasi ciidan kama gasho, hees yar qalo iska qaadeen micna ma samaynayso. Tartankii doorashada soo gala.